Sideedan tallaabo waa kuwa malin walba ii sahla in aan website-kayga Google AdSense-iga aan ka sameeya lacag badan, sidoo kalena aan bil walba ku heli kartid website traffic badan. Muuqaalkan waxa aan kugula wadaagi doona 8 tallaabo oo ka caawin doona in aad blogaaga aad u hesho traffic badan. Marka laga hadlayo blogging-ka, tallaabada ugu muhiimsan ee waxalba ku sahli karta waa helitaanka keyword tayo fiican leh. Intii aad qori lahayd boqolaal maqaal, waxaa ka muhiimsan in aad qorto hal maqaal oo aad qaab fiican u diyaarisay, adiga oo isticmaalaya keyword tayo fiican leh, kaas oo ku sahli kara in aad website-kaaga aad soo booqdaan boqolaal akhriste, kadibna aad ka samayso lacag badan. Waa maxay keywordku? Keywordku waa qoraalka lagu qoro marka aad wax ka raadinayso dhammaan baraha bulshada, gaar ahaan Googlaha. Tallaabada koowaad waxaa weeye in aad raadiso keyword ku habboon mowduuca aad rabto in aad ku soo gudbiso maqaalkaaga. Muhiim ma aha in aad keyword kastaba iska isticmaasho, laakiin keywordka aad isticmaalaysa waxa muhiim ah in uu yahay mid ku saabsan mowduuca aad qorayso. Waxa aad isticmaali karta website-kan free-ga ah si aad u hesho keywordka aad raadinayso warbixintiisa. Marka aad soo diyaarsato keywordkii ku saabsana maqaalkaga, tallaabada xigta waxa weeye in aad hubiso keyword difficulty, taasoo macnaheedu yahay keywordkan aad dooratay suurtagal ma tahay in uu website-kaagu ka heli karo traffic hab fudud, mise waxaa jira website-yo kale oo waaweyn oo isticmaalaya isla keywordkan. Waxa aad isticmaali kartaa isla website-kii hore si aad u ogaato in keywordkan ku anfaci karo. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale. Haddaba si aad u ogaato in keywordkani ku anfici karo, waxa aad eegaysaa meesha ay ku qoran tahay DK. Keywordka uu DK-giisi ka hooseeyo ila 50 wuu ku anfici karaa. Tallaabada xigta waxa weeye in aad ogaato domainkaaga ratingkiisa, ama intee in leeg ayuu Google aaminsan yahay ama ku kalsoon yahay website-kaaga ama domainkaaga. Waxa aad isticmaali doontaa isla website-kan aynu hadda soo isticmaalnay. Marka aad ogaato inta Google ku kalsoon yahay website-kaaga, waxa muhiim ah in aad ogaato keywordka aad maqaalkaga u isticmaali doontaa inta website-yo kale ee kula isticmaalaya iyo inta uu Google ku kalsoon yahay website-yada kale. Si aad keywordka aad u noqoto qofka uu aad u anfaco, waxaa muhiim ah in aad isticmaashid keyword aad kaga sarayso website-yada kale dhanka kalsoonida Google. Intaas marka aad soo diyaariso, waxaa kale oo muhiim ah in aad ogaato lacagta aad ka samayn karto halkii keyword, taasoo aad AdSense-igaaga uguga samayn karto lacag badan. Waxa aad isticmaali doonta website-kan bilaashka ah ee la dhaho SEMrush. Tallaabada xigta waxa weeye in aad ogaato ujeeddada keywordka. Tusaale ahaan, marka aad wax online-ka ka raadinayso, waxa ay noqon karaan in aad raadiso warbixin, sidoo kale waxa ay noqon karaan in aad raadiso shirkad ama company. Sidoo kale ujeeddada aad Google wax uga raadin karta waa in aad wax iibsato. Haddaba waxaa muhiim ah in aad ogaato keywordka ujeeddada loo raadiyey. Waxaa ka caawin doona isla website-kan SEMrush, qaybta aan idiin calaamadiyey. Intaas marka aad soo diyaarsato, waxa aad iman doona tallaabadii ugu dambaysay oo ah in aad qorto maqaalkaagii, kaas oo aad ku diyaarinayso website-ka ama AI-ga bilaashka ah ee la dhaho ChatGPT. Website-kan ChatGPT waxa ay ka caawin doontaa in aad si fudud ku qorta maqaalo tayo fiican leh. ChatGPT kama shaqayso dalkeenii, laakiin annaga ku joogna oo ka caawin doona sidii aad ku heli lahayd akoon ChatGPT ah. Haddii aad u baahato in lagu sameeyo akoon ChatGPT ah, waxa aad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarkan shaashada idinka muuqda.